Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo markii ugu horreysay gaartay guul istaraatiijiya kuna saabsan bariga iyo bartamaha Afrika, kadib markii ururka Bartamaha iyo Bariga Afrika uu ku dhawaaqay war farxad gelinayo guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warkani muxuu yahay, xilli dowladda federaalka Soomaaliya la xaqiijiyey in ay la kulantay fadeexad xooggan oo gebi ahaanba waqti xaadirkan qasbaysa in lasoo kiciyo Somaliland si loogu soo jiido in ururkan ay si buuxda ugu soo biirto. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay bixin weysay qaaraankii bil kasta loogu talagalay wadamada xubnaha ka ah ururkan in ay bixiyaan? Si guud ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxaa la xaqiijiyey in dowladda Maraykanka ay runta u sheegtay, kadib dhowaan wafdi heer sara oo ka socday xukuumadda madaxweyne Trump, kaasi oo soo gaaray magaalada Muqdisho lana fariistay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabihii Maraykanka loo soo bandhigay oo gebi ahaanba la xaqiijiyey inay iska diideen ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la xaqiijiyey in ay kala tageen, sidoo kalena khilaafkooda uu marba marka ka dambeeya sii xogeysanaya, xilli Koonfur Galbeed ama Cabdicasiis Laftagareen uu la kulmayo mucaarado adag, kuwaasi oo doonaya in gebi ahaanba xukunka ay ka tuuraan Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale mucaaradka Laftagareen waxay la wareegeen magaalooyin muhiima sida magaalada Hakaba ama Buur Hakaba iyo sidoo kale degmada Qansax Dheere. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa khilaafka u dhexeeya Xasan Culusow iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la xaqiijiyey in heerkii ugu sarreeyey uu gaaray. Laftagareen waqti xaadirkan ma isbadbaadin karaa oo mucaaradka ma isaga filan yahay? Macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kalena kusoo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebba idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Markii ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay ku fashilantay bixinta qaaraanka bilaha ee loogu talagalay in wadamada xubnaha ka ah ururka Bariga iyo Bartamaha Afrika ay si toosa u bixisay. Saraakiisha ugu sarsareysa ee ururka Bariga iyo Bartamaha Afrika oo ay ku midaysiin wadamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Uganda, Tanzania iyo dalal kale oo ilaa iyo 7 gaaraya ayaa oo Kenya ay ku jirto ayaa la xaqiijiyey in haatan ay xaaladdu xumaatay. Sargaalkan oo la hadlay wargeyska ka soo baxa dalka Tanzania ayaa xaqiijiyey in Somaliland haatan ay haysato fursad xoogan oo ay ku heli karto xubin sharafeed si laysugu dheeli tiro Soomaaliya iyo Somaliland ama guud ahaanba Soomaalida tirada badan ee qaybta ka ah ururka Bariga iyo Bartamaha Afrika oo dhowaan ay ku biirto Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya berihii ugu horreysay waxay ku guuleysatay bixinta qaaraanka iyo sidoo kale in xildhibaanada ururka Bariga iyo Bartamaha Afrika mushaaraadkooda dowlad kasta ay baxsato, laakiin haatan waxaa la xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaasi ay awoodi weysay. Taasina waxay keentay gebi ahaanba in ururku haatan uu ka fakerayo sidii xubin sharafeed dheelitir ah loogu yeeri lahaa oo Somaliland ururkan ay ugu biiri lahayd. Tani waxaa la leeyahay fursad weyn ayay u noqon kartaa reer Somaliland, maadaama ururka ay si toosa ugu soo biiri karaan. Macluumaadka iyo xogaha qaarna waxay tilmaamayaan in Somaliland haatanba loo loobigareeyey oo xiriiro kala duwan lala sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Xubin sharafeed ayayna ku yeelan doontaa magaalada Arusha ee caasimadda dalka Tanzania, halkaasi oo ah.
Halka fariisinka u ah Ururka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Maadaama dadka Soomaalida ay yihiin dad kala qaybsan, sidoo kalena Itoobiya qayb kamida ay haysato, qayb kale Kenya ay haysato, qayb kale ay tahay Jabuuti oo ururkan xubin ka ah, qaybo kale oo koonfurta iyo waqooyigana ay kala go'san yihiin, waxaa ururka waqti xaadirkan la xaqiijiyey in uu doonayo dheelitir in la sameeyo. Si dheelitirkaasi loo sameeyana waa in si deg deg ah dhinacyadu waqti xaadirkan ay si siman uga mid noqdaan ururka, iyadoo la leeyahay Somaliland markii ugu horreysay ururkan ayaa lagu soo dhaweynayaa. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa tan iyo markii talada Somaliland ay ku guuleysatay waxay ku jirtay dadaal xoogan, waxaana dadaaladaasi qayb ka ahaa sidii Somaliland ay ugu biiri lahayd ururada caalamiga ah sida IGAD, Ururka Bariga iyo Bartamaha Afrika, si lamida siday ugu biiri lahayd Ururka Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo dhammaanba Ururka Iskaashiga Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyo OIC, oo ah Organizational International Islamic. Waxaana la leeyahay haatan Somaliland dadaalkeeda wuxuu u muuqdaa mid gebi ahaanba miro dhalaya, oo marba marka ka dambeysa waxaa la leeyahay guulo wax ku ool ah ayay ku tallaabsanaysaa Somaliland oo dhanka diblomaasiyadda ah. Mas-uulkan u hadlay ururka iskaashiga, ururka OI, ururka la yiraahdo aan iraade Bariga iyo Bartamaha Afrika, waxa uu leeyahay Soomaaliya waxay ku guuldareysatay bixinta mushaaraadka loogu talagalay in ay iska bixiso, taasina waxay keentay in gebi ahaanba Soomaaliya ururka iyada oo qayb ka ah Somalilandna lagu soo dhaweeyo. Waxaana la filayaa maalmaha soo aadan in tallaabooyin kala duwan la qaado. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka dhowaan wafdi ayay u soo dirtay heer sare ah gudaha Soomaaliya, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu codsi u diray xukuumadda Madaxweyne Trump. Codsigaasi wuxuu isugu jiray in Ameerikaanku ay ka faa'iidaystaan macdanta iyo kheyraadka kala duwan ee Soomaaliya, maadaama Somaliland horey xukuumadda Madaxweyne Trump ay ugu soo bandhigtay waxyaabo kala duwan oo qayb ka tahay kheyraadka Somaliland iyo xitaa in base military Berbera laga siiyo Ameerikaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo arrintaasi ka masarsan ayaa iyaduna tallaabadaasi qaaday, waxaana la xaqiijiyey wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Maraykanka toddobaadkii hore inay soo gaareen magaalada Muqdisho, laakiin Soomaaliya wejigabax ayay la kulantay kadib markii ay ku qanci waayeen soo jeedinta iyo sidoo kale macdanaha laga helayo gudaha Soomaaliya, iyo xitaa in Soomaaliya ay dooneyso in saldhig military ay siiso Maraykanka. Maraykanku waxa uu doonayaa in xeebaha Badda Cas iyo gacanka Baabulmandab iyo dhinaca iyo Xuutiyiinta Yaman uu maamulo uu gacanta ku dhigo. Sidaas daraaddeed awood uma lahan ayaa la yidhi Soomaaliya in Berbera ay geyso Maraykanka. Maraykankuna waxaa la leeyahay waxa uu yaqiinsaday in uusan marnaba ka maarmi karin Somaliland, muhiimna ay tahay in si deg deg ah Somaliland uu ula dhiilgareeyo. Si taasi u dhacdana, waxaa macluumaadka iyo xogaha qaar ay tilmaamayaan in Maraykanka iyo Soomaaliya sidaasay u kala tageen. Dowladda Maraykankana waxaa la filayaa in ay sii wado wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Maraykanka oo Israel ay qayb ka tahay, iyadoo xitaa dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonayso in Maraykanka ay ku qanciso in la hor istaago saldhigga Israel ay doonayso in ay ka furato gudaha Somaliland. Laakiin Ameerikaanku hore ayuu u sheegay Israel waa dal xora, ciddii ay doonaan ayay heshiis la geli karaan, ciddii ay doonaanna waa ay ka tegi karaan, ayay hore u tiri ama hore u yidhi dowladda Maraykanka safiirkeeda u fadhiya Qaramada Midoobay. Waxaa la leeyahay kala booditaanka Soomaaliya iyo Maraykanka waa fursad dahabi ah oo Somaliland waqti xaadirkan ay helayso, waxaana la leeyahay Maraykanka waxaa la filayaa in wafdi heer sare ah dhowaan iyana ay usoo diraan dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, waxaa la xaqiijiyey in khilaaf xoogan uu u dhexeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Culusow. Laftagareen ayaa la kulmaya cadaadis xoogan iyo sidoo kale mucaarado xoogan oo kaga imaanaya gudaha Koonfur Galbeed, waxaana ciidamada mucaaradka Badbaadada Koonfur Galbeed ay la wareegeen Qansax Dheere iyo Hakabo ama sidoo kale degmada Buur Hakaba oo ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah ee ka tirsan gobolka Baay.
Dhaqdhaqaaqyadu waa ay sii socdaan, guluf dagaal ayaana laga dareemayaa gudaha magaalada Baydhabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in ay gebi ahaanba ku fiirsanayso Lafta Gareen xaaladda hubanti la'aanta ah ee waqti xaadirkan uu ku sugan yahay. Macluumaadka iyo xogaha qaar ayaana tilmaamaya in Lafta Gareen haatan uu wajahayo cadaadiskii ugu weynaa abid, kaas oo gebi ahaanba meesha ka saari kara ayaa la yidhi xiriirkii ula lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Lafta Gareen iyo Xasan Culusow ayaa la xaqiijiyey in qadka taleefanka dhowr jeer ay ku wada hadleen, sidoo kalena wadahadaladooda waxay noqdeen kuwo madhaleysa ama la isku fahmi waayo. Waxaana la xaqiijiyey in Lafta Gareen uu dowladda Soomaaliya u sheegay in garabkiisa ay ka baxday, sidoo kalena isagu isku filan yahay, sidoo kalena uu isdifaaci doono. Taliyii Shub oo ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sidoo kalena ah ninka dhalay oorida u dhaxda madaxweyne Lafta Gareen, ayaa la sheegay isaguna in Lafta uu la saftay, sidoo kalena uu siiyey ciidamo badan oo asluubta federaalka ka tirsan oo ku sugnaa xerooyin ku yaala magaalada Baydhabo. Gudaha midaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Nabadgelyo.